Hadda barbarkayga waxaa fadhida xogayaha horumarinta haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Marwo Kaltuun Xaashi. Ugu horeyn, Kaltuun, waan kusoo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, golaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacday dhacdo murugo leh kadib markii marwo xildhibaan Aamine Fariid oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay waxyeela ka soo gaadhay kadib markii qaar ka mida mudanayaasha golahaasi ay khilaaf soo kala dhex galay markii ay isku mari waayeen mooshin golahaasi la hor keenay. Bal hadda ka haween ahaan sidee ayaad u aragtaan dhibaatadaasi soo gaadhay gabadha keliya ee kaga jirta haweenka Somaliland mudanayaashaasi?
Walaalo, waad mahadsantahay Xamse, waan dhowahay. Runtii dee waxaan filaya inaad iga arkaysid murugada iyo maaragtay calool xumada aan maanta xagga la fadhiyo. Ka haween ahaan aad ba wallahi noo saameysay in maanta gabadha keliyaate ee wakiilada aan yacni muunada u ahayd, ka haween ahaana anagu dee aanu fiirsanaynay in maanta waxyaabaha soo gaadho maanun filin, yani wax aan filan karna may ahayn. Aadna waan uga xumahay in maamo Aamine Fariid ay maanta dhibaatadaas weyne soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay maamo, xanuunkaa maanta caawa dareemaysid oon kula dareemayna ka haween ahaan. Wallaahi meesha waxaa nooga dhex muuqataa in ayaan daro weyn ay tahay in wakiiladii dee lasoo doortay ama aanu soo wada dooranay reer Somaliland soo doorteen, in maanta waxyaabahaas aan marnaba aanan ahayn wax laga filayay oo aan ka filaynay in dee dalka ay hore usii marayaan, ay qaranka u shaqeeyaan, ee dadweynaha ay u shaqeeyaan, laakiin inay meesha isku dhex qabqabsadaan sidii inamo yaryar oo kale oo dee dad waaweyn ba aanan meeshii aanan ismoodayn oo kale. Wallahi wax aad looga xumaado weeyaan. Waana ka xunnahay maanta hooyadaa keliya hatee meesha ku jirtay halka ay dhegeysan lahaayeen ama ay ixtiraami lahaayeen ama ay xushmeyn lahaayeen, in maanta iyadii oo awoodeedii dee waad garan karta qof hooye ah awoodeedii ay tiri bal maanta kala qabo ama wax u kala sheeg. Exactly, dee hooyo ubadkeedu maaragtay hortooda dee horteeda maaragtay ay laisku qabsaday dama eegan karto. Marka dhibaatada weyn maanta kasoo gaadhayna dee waa annagaan arki karna. 31-kii May 2021-ka oo maalinta shacabka u dareereen in ay doortaan mudanihii ku habboonaa golaha baarlamaanka, laakiin afartaas sano wax ali wax ay qabanayaan ma jirto. Hooyo kasta waa maalintii ay cadceedda usoo baxday ee hooyo fayl laynkii ku jirta ay umashi ku qabatay, ay ku dhibaatootay oo waxaan ku iri ay dhibaato iyo cadceed waxba ay dishay. Marka waxaan odhan lahaa khayr Allah idin siiye, meeshan waad ku khasaarteene 4 sano oo waxaa meeshaad laydinka arkayaa aad dhibaato iyo muran iyo isjiijiid iyo waxyaabahaas mooyaane wax kale oo faa'iida maanta laydinku tilmaami karayaayo oo laydin oran karay maanta qofkii aan soo dooranay waxaasuu noo qabtay ama waxaasuu sameeyey. Haa, waxaan odhan lahaa dee waa ka baxa, isaga taga, isaga taga, khayr Allah idin siiye, ducana waan idin raacinanay. Dadkan maanta doonaya inay ay yimaadaan kuraasada u banneeya. Hooyo walba oo dhibaato gaadhay ama ay ku rajo beeshay ama ku niyad jabtay qofkii dhammaa ee soo dooratay, si ay markaa kuwan cusub ee iminka iman doona ay rajadii ugu soo celin lahaayeen, u banneeya baan odhan lahaa. Haweenku hadday horey maaragtay loo khiyaameeyey ama loo siray, dee maanta waa dad soo jeeda oo dee arkaya oo dee waa anigan maanta badda ka hor fadhiya ee wixii khalad maanta ka dhacay aan kuu sheegaya. Marka waxaan leeyahay haweenku sida hore ma aha, yaanaan dayarsan. Waa haween diyaarsan oo u diyaarsan qarankooga iyo shicibkooga iyo dadkooga ay sidii ay ugula halgami lahaayeen ama ay ugu shaqayn lahaayeen una tegi lahaayeen golaha wakiilada. Howl yar maaha, haweenku maanta waa dad isku duuban oo hadafkoogu toos yahay oo maaragtay himiladooda ka madha dhalinayaan. Marka waxaan leeyahay haweenka maanta yaanan la dhayalsanin oo las odhanin haweenku waa sida hore maantana way iska harayaan. Laakiin maanta waxaan leeyahay haweenku ayaga waa ka shaqo badan ba inamadii, ka karti badan, ka aqoon badan, ka waayo aragsan, oo marka horena de ragga annagaan baa u codayn jirnay, ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaadee. Marka waxaan leeyahay codkaygii aan iyaga siin jirnay maanta annagaa sii siinayna. Marka haweenkana waxaan leeyahay haweenow, waad aragtaa maanta waxa dhacay, inantii keliya ee maanta noo joogtay in maanta dhibaatada soo gaadhay. Meesha hadday joogi lahaayeen, Xamso, haween kale, dee dhibaatadaas maanta dhacday may dhacdeen.
Exactly, haa, waa laga baaqsan lahayo dee ku dhaca intaa la dee maanta maba dhacdo. Waxaa laga yaabaa inay dee wax isku falaan oo dee is eegaan oo yidhahdaan dumar badan, laakiin imika xabaddaa keliya meesha joogta dee waxaan is leeyahay dee waxba kama soo qaadayaan, waayo hadda waxay ka soo qaadi lahaayeen way ixtiraami lahaayeen, hadalkay dhegeysan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay ragow, sidan si maahe isku dhaama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.